Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiy macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Nahay inay gaadhsiiyaan dadka walaalahooda ee ka soo barakacay gobollada bariga, gaar ahaan yimid banka Wajaale soo degey. Waa maalintii 15aad weeyey tabarucaadka loo fidinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay. Iminka waxaad ka warqabtaan in 30 booyadood ma garanaysaa ay iska kaashadeen ganacsatada iyo ma garanaysaa culimmada degmada. Ilaahay khayr ha siiyo. Tahay guddida horumarintu intuba xilkas weyn bay iska saareen siday dadka walaalahooda ay u caawin lahaayeen. Waxaynu ka warqabnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu marayo gobollada bariga siduu ugu kuurgalo xaaladaha jira iyo abaaraha adag, isagoo dadkana ku dhiirigeliyey inay ma garanaysaa wax qabsadaan oo iscaawiyaan, ayna la'aantii howlaha iyo dadkaasaa loo caawinaya iyaguna ma garanaysaa ayna la'aantii qabsoomeen. Barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi ayaannu isagana u mahad celinaynaa oo mar kasta siiyo oo ina wada gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay ka baryanaa. Waxa weeye in laysku gurmado oo la istaakuleeyo ayaa loo baahan yahay. Abaartan aynu marka aynu ka hadlanaa, shalay toole gelinkii hore abaar baa laga gurmanayey, biyaanu shubaynay. Gelinkii dambe afartii markay ahaydna waxa weeyaan waxa laga gurmanayay waxyeelladii roobku keenay. Markaa odhan mayno waxyeelladii roobku keenay, waxa weeye waataynu doonaynay. Abaartani waa tii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ma garanaysaa baaqa dheer ka jeediyey. Iminka gobollada bariga ayuu marayaa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay in sidaa laysugu ma garanaysaa laysku taakuleeyo, in sidaa laysugu xidhnaado, in layska warhayo, in laysu soo dhoweeyo. Iminka joognaa, waxaanu joognaa iminka qaybta militarigaanu joognaa iminka. Qaybta militarigaan joognaa iminka, iyagoo aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waxaanu u mahad celinaynaa ugu horrayn taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo u oggolaaday inaan dadkaa soo qaxay ee abaaruhu ku dhufteen aan meelna laga celin, ilaa caleentii baa lagu sii daayey, iska daa wax kaloo. Waxaa kaloo nuu mahad celinaya iyagana taliyaha bilayska iyo taliyaha asluubta, intuba sidoodaba waxa weeye waxay u soo dhoweeyeen si qamco furan leh. Ciidanka haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dadka waa in la istaakuleeye weeyi. Waxaa kaloon maanta iyagana u mahad celinayaa culimmada degmada Wajaale iyo ganacsatada iyo haweenweynaha intuba inay ka qayb qaateen siday dadkaa tabaalaysan u gaadhsiin lahaa bustooyin, baco, waxba ay u gaadhsiin lahaayeen. Annagu haddaannu maamulkii nahay waxa weeye halgan baanu ugu jirnaa, gurmad baanu ugu jirnaa. Kolaannu haayad u keenno tiimkeygii caafimaadkeygii wadata tu wadata muxuu haayay inay wax u qaybiso, booyadaha biyaha inaannu annagu ka maamulahaan gaadhsiinno oonu gaadhsiinay qaar ka badan. Dadkuna fara kama qodna. Maalintii waxaa yimaada 200 oo gaadhi baa yimaada maalintii, hadday ugu yar tahay 200 oo gaadiida ayaa maalintii yimaada, oo xoolo sida oo reere sida ayaa yimaada. Waxaannu fariintaan u sheegaynaa waxa weeye, anigoo run ahaantii ku ammaanaya dadka deegaanka deggan degmada Wajaale hareeraheega, Siday u soo dhoweeyeen dadka walaalahooda ee tabaalaysan, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qamco furan dadka ku soo dhoweeya, saaad u soo dhoweyseen waxa weeye garaamkiina iyo waxa walba waa inay nala qaybsadaan baynu doonaynaa. Shalay toole waxa weeye waa abaartii innaga inagu dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga soo jabiyo, inuu raxmaadkiisa ina siiyo. Waxaan leenahay
Calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh maanta ina soo waafajiyey inaynu u qaybinno dadkaa tabaalaysan raashinkaasi. Xaalad adag baa lagu jiraa oo abaareed oynu ka warqabnaa. Kolley dee deeqda Ilaahay baa lagu dhargaa oo dadku ma wada gaadho, waxaa yaraynu qaybinanaa, laakiin deeqda Ilaahay baynu Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaadkiisa ina siiyo oo uu raxmaadkiisa inoo shubo, cerkana madar khayr qaba inaga siiyo. Kolley intaanun maahee, kolley waxaanu ugu baaqanaa bulshada degan degmada Togwajaale in la sii wado. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa in raxmaadkiisa ina siiyo. Allaahuma asqinaa baan leenahay, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa qaysan muqiisan hanii'an.
Geliyada hadday tahay muxuu ahaaye xagga caafimaadka, hadday tahay dhinac walba, xagga xiriirka ganacsiga, dhinac walba waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aanu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka, taliyaha dendemiska, guddoomiyaha degmada Wajaale, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha ee amniga iyo dhammaan saraakiisha kale ee halkan joogta. Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxaa maanta si rasmi ah loo binaynayaa shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dendemiskaasi oo baahi weyn u qabeen ayaa maanta loo dhagax dhigayaa. Farxad weyn bay noo tahay, guul bay noo tahay. Waxaan kolley run ahaantii aan u mahad celinayaa taliyaha dedemiska oo isaguna kaalin weyn nagala qayb qaatay iyo barasaabka gobolka oo habeen iyo maalin aan ka seexanayn. Sidoo kale guddoomiyaha degmada oo isaguna Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo isaguna habeen iyo maalin ka seexan waayey intii muxuu ahaayey mashruucaasi siduu u hirgeli lahaa. Waxaan ku soo ka warqabnaa shalay iyo maanta Wajaale siday ahayd markii hore iyo maanta. Markuu madaxweynaha talada dalka haya ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu talada dalka ku guulaystay, Wajaale siday ahayd waynu ka wada dheragsannahay. Wadda may lahayn, dhakhtar may lahayn, biyana may lahayn. Marka waa shalay iyo maanta wey, saasaan u wada garananaa. Wasiir, waxa weeyaan waa waddo nooceegu ku cusub yahay degmada Wajaale. Marmarkii Somaliland baa la dhigay. Sidaa xogayuu ka warbixinayay iminka, halkani meel cidhiidhiya ahayd, barxad cidhiidhiya. Labadaas sekadood ganacsatada meheradaha ku leh ayaa iska bixiyey contribution. Waxa weeye dherarkeegu waa 60 mitir wey, ballaceeguna waxa weeye waa 20 mitir. Marka waxa weeye waxaanu u sheegaynaa, fariintaan u sheegaynaa sakadaha kale waxa weeye inay ku daydaan iyaguna muxuu ahaaye sakadaasi.
Haddaanu nahay maamulkii Wajaale, inaanu aanu bilownay beebabkii yaallay banka inaannu ololo ku qaadno oonu soo gurno oo aanu keenno halkii xarunta kaydka aanu maanta aanu keenno saannu agabkaa uga dayactirno cadceedda. Waad aragtaa shaqada ka socota kaydkii biyaha, deyrkii oo muxuu ahaaye la xidhayo, muxuu ahaa shaqada ka socota. Dadweynaha reer Wajaale fariintaan u diraynaa waxa weeye inay waddooyinka xidhmay ay sii banneeyaan si ay biyogelintu u fududaato, iyadoo mashruucii toonbaleynkii magaaladana waxa weeye maalin dhow muddadii aynu qabannay muxuu ahaye la fulin doono. Bulshaweynta waxaanu u sheegaynaa in badan bay biyaha Wajaale ay ka cabanayeen. Waxa weeye 10 kaba insha Allahu tacaala way ku maydhan doonaan waddooyinka xidhmay, laakiin bulshadu ha sii muxuu ahaye sii fududayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa kaloonu u mahad celinaynaa
Kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka maaliyadda oo maanta si rasmiya xadhigga uga jirtay biyihii inta badan la naawilayey ee ilaa wakhtigii Ingiriiska muxuu ahaa ay doondoonaysay degmada Wajaale. Annaga haddaanu maamulkii degmada Wajaale farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo un isagana halkan uga mahad celinaya barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi oo ah barasaabkii horumarka gobolka Gabiley oonu ku faalno haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay. Waxaa akoonka noo gelaya maanta oo xisbiga Kulmiye uu ku kaambeyn garoon doonaa waxqabadkaa la qabtay ee maanta aad ka war haysaan ee la qabtay ayuu ku kaambeyn garoon doonaa xisbiga Kulmiye, ood maanta arag haysaan in muxuu ahaa biyihii xadhigga laga jaray, cusbitaalkii, waddadii weynayd. 95% xukuumadda Kulmiye waxay ka fulisay horumarkii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, saxaafaddana waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Wajaale ee maanta fariinta u diray xisbiga taagta daran ee Waddani, sow sidaa ma aha? Sow fariin umaynaan dirin? Halkan Wajaale ma Waddani ma waxbaa u yaalla? Halkan Waddani ma waxbaa u yaalla? Ma Waddani halkan ma waxbaa u yaalla? Kulmiya walaalayaal, sidaad ka warqabtaan, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada, waa xisbigii dimuqraadiyadda. Waxaan ka warqabnaa cidda aasaastay inuu yahay aabbihii horumarka. Waa kuma? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Ha noolaado, ha noolaado. Sow xisbiga taagta daran ee Waddani maanta fariin umaynaan dirin? Codkeen bartankaynu ku jirnaa maalintaa waxaad calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye, sow sidaa maaha? Guul baynu isku ognahay, soo maaha? Xisbigii taagta darnaa ee Waddani reer Wajaale waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ha guulaysto. Aad iyo aad baan maanta u hambalyaynayaa shacbiga degmada Wajaale oo maanta carrada dhaqaajiyey oo u diray fariin xisbiga taagta daran ee Waddani. Had bay noo tahay juhdigii dheeraayay galeen maanta way hayaan midhaheegii oo uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka yahay madaxweynaha shanaad ee dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.